الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. باب لا، لا baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Waxaan ku dhex jirnay almansuubaatu min alasmaa. Waxaan soo qaadanay lix ka mid ah, kanna waa kii toddobaad. Almansuubaatu min alasmaa waxaa ka mid ah laada loo yaqaano laa annaafiya liljinsi, ismigeeda laada jinsiga anfida ee xukunka u diida oo qaadata ismi waxa weeyaan iyo khabar, ismigeeda ka mid ah waxyaabaha mansuubaadka. Maxaa loo jeedaa laa annaafiya liljinsi? Waxaa loo jeedaa laada xukunka ka anfinaysa, u diideysa afraadda jinsigaa soo gudagalaysa oo dhan, oo fardi ka mida afraadda jinsiga soo gudagalaysa uuna jirin ilaa inuu noqdo xukunkaa la diiday mid hoos imanaya mooyaane. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo laa rajula qaa'imun, laa rajula nin muu ahaanin, qaa'imun mid taagan, nin ma taagna. Haddii sidaa la yidhaahdo, laadaasi macnaheedu waxa weeyi xukunka istaagga inay u diiday wax alliya waxa soo gudagelaya jinsiga rijaasha, oo ninba ma taagna macnuhu ayaa markaa uu noqonaya. Ninba ma taagna ayaa macnuhu noqonaya. Wax kaloo taagtaagan hadday jiraan, nin kuma jiro, nin kuma jiro. Sida awgeed baa hadduu qofku yidhaahdo nin ma taagna oo la arka nin taagan, hadalkiisu wuxuu noqonayaa hadal aan sax ahayn. Oo hadduu qofku yidhaahdo nin ma taagna, deeto qof taagan, nin meeshii taagan la arko isagoo hadda kuuli nin ma taagna, maxaad ku odhanaysaa? Soo adigii lahaa nin ma taagna, hee soo ka ninku taagan allameeda kan uma jeedinayo kuma odhan karo, lianna hadalkiisu kanna wuu soo gudagelaya ila waa nine. Haddaad tiraahdo laa rajula fi lmasjidi, masaajidka ninba kuma jiro, haddaad tiraahdo, laadaasi waxay u diideysaa ku jiritaanka masaajidka wax alle iyo wixii rajul la yidhaahdo. Haddii markaa la arko nin masaajidka ku dhex jira, haddii la arko qofkii saa lahaa, maxaad ku odhanaysaa? Soo adigii lahaa ninba masaajidka kuma jiro, hee soo kan ninkan ku jira. Hadalkaagii aada lahayd laa rajula, nin oo dhan buu meesha ka saarayay inuu masaajidka uu ku jiro, kanna wuu ku jiraayo, dee nimankuu ka mid yahay. Marka hadalkaaga sax muu hayn baad leedahay. Idan laadaasi maxay anfidaa? Xukunkay waxay ka anfinaysaa afraadda jinsigaa soo gudagelaya dhammaantood bay xukunka ka anfidaa. Marka waxaa la yidhahdaa laa annaafiya liljinsi. Laada haddaba caynkaasi ah sidaa u sharaxnay ama in u macnayna waxa ay tahay, waxay nasbidaa ismiga, waxayna rafcidaa khabarka, oo camalkii inna camal lamidaa bay qabataa. Inna iyo walaalaheed soo garamaysaan? Inna iyo walaalaheed maxay samayn jireen? Mubtadahay geli jireen iyo khabarka, socaynkaa maaha? Mubtadihii way nasbin jireen, khabarkiina way rafcin jireen. Alxadiiqatu waasicatun, mubtada iyo khabar, ina alxadiiqata waasicatun, saasay ahayd, socaynkaa maaha? Laaduna waa lamid oo camalkaa iyo shaqadaas oo kale ay qabataa, oo mubtadihii iyo khabarkii haddii la geliyo, mubtadihii marfuuc ahaa mansuub bay ka dhigaysaa, ismigeediina uu noqonaya, khabarkiina rafacyadu ay leedahay ayaa markaa ay rafcinaysaa. Marka ismigii mucrabka ahaa way nasbin, lafdan bay u nasbin, ka mabnigaana maxalkay ka nasbinaysaa, khabarkana way rafcin. Marka camalkeeda iyo shaqadeedu waa ka waa tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Camalkaa iyo shaqadaa markay qabanayso shuruud baa loo dhigaa. Shuruuddaa waxaa kow ka ah ismigeeda iyo khabarkeeduba inay yihiin nakiro. Labaduba waa inay nakiro yihiin. Ismigu waa inuu nakiro yahay, khabarkuna waa inuu yahay nakiro. Waa kow.
Laba, ismigeedu waa inuu la xidhiidhaa, oo marka laadan la sheego ismigu waa inuu ku xigaa, markiiba si toosaa loogu xigsiiyaa. Shardiga saddexaadna, laada waa inaan lasoo celcelin, laada waa inaan lasoo celcelin. Saddexdaa shardi baa markaa loo dhigaa, oo inaad tidhaahdaa waxa weeyaan laa kariima madmuumun tusaale ahaan. Laadaasi waa naafiya liljinsi oo camalkii inay qaban. Laa kariima, kariimana waa ismigeedii, waa ismigii laa weeyaan, waana mabni cala alfatx fi maxali nasb, fatxa lagu bineeyey oo maxalkii nasbuhu yaala. Madmuumunna waa khabarkii laa, madmuumunna waa khabarkii laa. Haddaba laada tusaalahan laa kariima madmuumun la yidhi, yaa camalkii ina ayaabay qabatay, oo maxaa laga helay? Shuruudii baa laga helay saddexda ahaa, oo maxay ah? Kow, ismigeedii iyo khabarkeediiba waa nakiro. Laa kariima madmuumun, kariimana waa nakiro, madmuumunna waa nakiro. Laa rajula qaa'imun, rajulana waa nakiro, qaa'imunna waa nakiro. Arrinka labaad, ismigeedii waa uu ku daba dhajisan yahoo wax u dhexeeyaa ma jiro. Waxaa la yihi laa rajula, toos buu ugu xigaa, ama laa kariima. Arrinka saddexaadna may soo noqnoqon, oo meeshii laa lama soo celcelin, laa lama soo celcelin. Laa dulma alyawma, aayaddaas oo kalena waa u tusaale waaya. Markaa shuruuddaa marka laga helo laa, camalka caynkaasiya ayaa markaa ay qabanaysaa. Wuxuu ku yihi baabu laa, laa baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Iclam, ogow niyahow, ana laa, laadu waa laa annaafiya liljinsi, tansibu nakiraati, nakiraadka ayaabay nasbidaa. Waxaad ogaataa in laadu nakiraadka ay nasbido, oo ati hadda aan ku lahaa shuruudda maxaa ka mid ah? In ismigiina uu noqdo nakiro, khabarkeedu uu noqdo nakiro. Markaa saasuu ku leeyahay tansibu annakiraat, nakiraadkiibay nasbin, nakiraadkii ayaa markaa ay nasbinaysaa. Bigayri tanwiinin, tanwiin la-aanteed, tanwiin la-aanteedoo ismigaa nakirada ah ay nasbinayso tanwiin waxa weeyaan lama saarayo oo lama tanwiininayo. Idaa baasharat innakirata waa shardigii labaad. Goormay laadaasi waxa weeyaan ismiga ay nasbinaysaa, ismiga nakirada goormay nasbin? Shardigii kale, idaa baasharat annakirata, ismiga nakirada markay la mubaasharootay ku xigto, oo shardigii ku-xigitaanka. Walam tatakarar, ayna soo noqnoqon, kaasina waa shardigii saddexaad. Marka saddexdii shardi xaqaasuu ku sheegay. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Ismigeeda iyo khabarkeeduba inay noqdaan nakiro. Tansibu nakiraati bigayri tanwiinin, xaggaasuu kuugu sheegay. In ismigeedu uu toos ula xidhiidho, idaa baasharat nakirata, xaggaasuu ku sheegay. Ayna laadu soo noqnoqon. Walam tatakarar, ayna soo noqnoqon. Saddexdii shardi waa kuwa walam tatakarar lah. Naxwu wadalika naxwu qowlika, waa hadalkaagaa tiraadoo kale: laa rajula, nin muu ahaanin, fi daari, daarta dhexdeeda mid ku sugan, ninba daarta kuma jiro. Kaasaa markaa u tusaalaha, oo rajulna waa nakiro, laadii buu la xidhiidhay, laadiina may soo noqnoqon. Waaya, ismiga laa haddaba, ismiga laa, laadii markaan sidaa u garanno shuruudda ay wax ku nasbinayso oo camalkii ina ay ku qabanayso, wuxuu kuu sheegayaa, waxaan raacinaynaa in ismiga laa saddex loo qaybiyo, saddex nooc: inuu noqdo mufrad, inuu noqdo mudaaf ilaa nakira, inuu noqdo shabiih bilmudaaf. Mufrad iyo nakiro iyo mid mudaafka shabaha. Mufrad marka la leeyahay waa waxaan mudaaf ahayn, mudaafna aan shabihin, wixii aan la idaafayn, mudaafna aan lagu shabihin ayaa la yidhahdaa mufrad. Baabkan marka la joogo, Baabu laa iyo baabka munaadahee soo socdaba. Marka magaca mufradka ee caadiga waa mufrad, muhanuhuna waa mufradun, jamac oo dhanna waa mufrad. Mar haddaan waxa weeyaan aan la idaafayn, mar haddaan la idaafayn mufrad buu iska noqonaya. Laa rajula, rajul waa mufrad. Laa rajulaani fi ddaari, rajulaani maanta waa mufrad. Laa rijaala fi lmasjid, rijaal maanta waa mufrad. Oo rajul gartaye, rajulaani sidee mufrad u tahay? Rijaal sidee bay u tahay mufrad? Baabka marka la joogo mufrad waxaa loo jeedaa wixii aan la idaafayn. Oo iminka rajula iyo rajulaani iyo rijaalun, saddexdaa mid ka midaana looma idaafayn wax ka dambeeya, marka waa mufrad. Laakiin baabkii baabu macrifati calaamaati icraab markaynu joognay, mufradku waa wixii tilmaamo un hal qof, muhanuhuna wixii laba sheega, jamacuna wixii laba ka badan, saasuu ahaa. Laakiin mufrad markaynu halkan joogno maxaa loo jeedaa? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Marka alism almufrad macnayaal kala duwan buu yeeshaa. Baabkii baabu macrifati calaamaat alicraab, alism almufrad waxay maa laysa muhanan walaa majmuucan, waxaa muhanan ahayn jamcna aan ahayn baa dee mufrad la yidhahdaa. Halkanna maxaa la yidhaahdaa? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Marka muhanihii iyo jamcii wixii baa iskaga jira. Mudaaf hadduu noqdana de waa ismi la idaafeeyo, loo idaafeeyey wax ka dambeeyo, waa inuu nakiro noqdaa ama wax mudaaf lagu shabahay. Ismiga laa saddexdaasaa loo qaybiya. Hadduu mufrad noqdo waxaa lagu binayn wixii lagu nasbinayay xaaladda icraabka. Ismiga mufradkaa waxa lagu icraabo unbaa lagu binayn. Oo hadduu maxay noqdo mufrad, oo haddii lagu nasbin jiray fatxe, waxa weeyaan fatxun baa lagu binayn. Haddii lagu nasbin jiray kasrana waxaa lagu binayn kasra. Haddii lagu nasbin jiray ya-na waxaa lagu binayn ya baa lagu binayn. Kolba wixii ismiga mufradkaa lagu icraabi jiray baabulicraab marka uu joogo uunbaa maanta lagu binaynaya. Waa ismiga laa hadduu mufrad noqdo. Tusaale ahaan laa rajula qaa'imun. Laa rajula, rajul waa ismigii laa soo maa, waana mufrad. Marka maxaad ku icraabi laa rajula? Laadu waa naafiya liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lisma watarfacu alkhabar. Qaabkaasaa loo icraabaya. Laa maxaad leedahay? Waa naafiyatun liljinsi. Intaas dee ciwaankay kaaga muuqatayba, waa naafiya liljinsi. Maxaad raacinaysaa? Tacmalu camala ina, shaqadii ina oo kale ay qabataa, oo maxay ah? Yaa tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Rajula waa ismigeedii, waana ismigeediiyo mabniya, oo maxaa lagu binaynayaa? Fatxe. Oo maxaa fatxe loogu binaynayaa? Dee ismiga mufradkaa marka uu yahay mid jooga xaaladda icraabka waxaa lagu icraabi jiray fatxa, soo maaha? Maantana fatxa ku binay, oo waxaa tirahdaa laa rajula. Rajula waa ismu laa mabni cala alfatx fi maxali nasbi. Waxaan leenahay markaa laa rajulayni. Muhanaha markuu icraabka joogo, baabulicraab, maxaa lagu nasbin jiray? Ya. Yaadaa maantana lagu binayn. Waxaad leedahay laa rajulayni. Haddii laadu muhanaha ay gasho, laa rajulayni dheh. Markaa rajulayni waa ismu laa, waana mabni calaa alyaa fi maxali nasbin. Haddii uu noqdo tusaale ahaan jamcu taksiirna waa la mid. Laa rijaala haddaad tiraahdo, rijaal waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir maxaa lagu nasbin jiray baabka icraabka? Fatxa, soo maaha? Fatxadii ku bine, waxaad tirahdaa laa rijaala. Rijaala waa ismu laa, waana mabni calaa alfatx fi maxali nasbin. Almuhim, ismiga laa hadduu noqdo mufrad waxaa lagu binayn wixii lagu nasbinayay xaaladda icraabka. Hadduu noqdo mid loo idaafeeyey nakiro waa la nasbinaya. Haddii loo idaafeeyey maxay? Nakiro, waa hee, waa la nasbinaya. Ismigan laa oo markiisa horeba la yidhaha nakiro ha noqdo, soo shardi maaha inuu nakiro noqdo.
Haddii nakiro kale loo sii idaafeeyo, markaa waa la nasbin. Inaad tidhahda laa saaxiba cilmin, laa saaxiba cilmin. Saaxiba waa nakiro, waa la idaafeeyey, cilmin baa loo idaafeeyey nakiro kala. Markaa saaxibada nasbi, xukunkiisu waa in la nasbiyo, fatxa lagu nasbiyo, laa saaxiba cilmin. Ashabiih bilmudaaf waa ka lagu shabaho mudaafka oo wax macnihiisa dhamaystirayaa ka dambeeya, oo maaha toos wax toos loo idaafeeye maahe, laakiin macnihiisii wax dhamaystirayaa ka dambeeya, isna waa la nasbinaya. Laa xasanan ficluhu madmuumun, saas oo kale. Laa xasanan ficluhu madmuumun. Xasanan waa shabiih bilmudaaf. Laa xasanan mid uu wanaagsan yahay ma jiro, ficluhu ficilkiisu waa shabiih bilmudaaf, oo macnihiisi baa ku dhamaystirmaya waxa ka dambeeya, kaana waa la nasbinaya. Waaye intaas markayn taa kaga nimaadno ayaa sheekhu wuxuu kuu sheegayaa haddii shuruuddii la waayo, haddaba shuruuddii laadu ay ku camal falaysay haddii la waayo, wax dhacaya. Fain lam tubaashirhaa wajaba arafcu. Inta hadda aan sheegayo waa iska faa-ida, sheekhu inooma sheegin, intii hore aan kugu soo celiyo. Laadu goormay camalka ina camal lamida ay qabanaysaa? Marka laga helo saddex shardi. Shardiga koowaad, ismigeedu inuu noqdo nakiro. Shardiga labaad yaa ismigeeda iyo khabarkeeduba inay nakiro noqdaan. Shardiga kaasi weyn koowaad. Shardiga labaad, in ismigu noqdo mid toos ula xidhiidhay laada, ismigeedu inuu la xidhiidho. Shardiga saddexaadna inayna soo noqnoqdo. Soo maa? Intaa haddii la helo, laadu ismiga ka dambeeya way nasbin, ismigeedu noqonaya, khabarkana way rafcin. Fain lam tubaashirha, haddaba haddiina toos ula xidhiidhin oo ismigii laadii lamuu xidhiidhin, lamuu xidhiidhin, waxbaa u dhexeeya, wajaba arafcu, in la rafciyaa waajib noqonaysa. Laada wixii ka dambeeyey oo ismigeeda ahaa noqon lahaa lama nasbinayo, waa la rafcinayaa mar haddii inaan toos ugu xidhnayn. Wawajaba waxaa waajib noqonaya takraaru laa, laa in lasoo celceliyo. Markii hore maxaa la yidhi? Laa waa inayna soo noqnoqon, ismigu waa inuu la xidhiidhaa laada, waa inuu ismigii iyo khabarkiiba noqdaan nakiro. Soo saamay ahayn? Hadday wax isbedelaanoo ismigii laada uu ku xigi waayo, horta laadii way soo noqnoqon, mar labaad bay meesha imanaysaa, ismigiina lama nasbinayo. Naxwu wadalika naxwu qowlika, waa hadalkaagaa tidhaahdoo kale, laa fi ddaari rajulun walaa imra'atun. Yarxamka Allah. Asalku muxuu noqon lahaa? Bal tusaalahan waafajiya idinku tii shuruudda laga helay, tusaalahan waafajiyo. Waxaad tidhaahdaa daarta kuma jira nin iyo gabadh toonna, adiga oo waafajinaya tii shuruudda laga helay. Markaa waxaad sheegtaa laadii, ismigeedana sheeg, khabarkeedana sheeg, saddexdii shardina waafaji adigu. Muxuu noqon lahaa markaa? In la yidhaahdo laa rajula, soo ma hadde? Laa rajula hee fi ddaari, laa rajula fi ddaari, saasuu noqon lahaa. Haddii meesha ay imra'a waxa weeyaan la xidhiidhsan tahayna, waa lagu cadfi lahaa uun. Laakiin maanta waxaa dhacay shuruuddii baa la waayey, oo shuruudee la waayey? Laada maxaa la rabay? Inuu ismigeedu ku xigo, toos ugu xigo. Laa fi daari rajulun muu ku xigaa mise kuma xigo? Kuma xigo. Maxaa lasoo hormariyey? Khabarkii fi daari baa lasoo hormariyeyba. Idan waxa weeyaan rajul lama nasbinayo, waa in la rafciyaa. Laadii la yidhi yaan lasoo celcelinna way soo noqnoqonaysaa. Markaa maxay noqotay? Laa fi daari rajulun, rajulan ha odhan, laadiina soo celi haddana, walaa mra'atun, oo ha odhan laa fi daari rajulun wa mra'atun, ay soo celceli laada.
Oo macnuhu wuxuu noqonay: laa fi daari, daarta kuma sugna, rajulun, nin kuma sugna, walaa mra'atun, gabadhna kuma sugna. Saasaa markaa noqonaya. Haddii sidaa la yidhaahdo, qaabkee loo icraabaya markaa? Laa fi daari rajulun walaa mra'atun, haddii sidaa la yidhaahdo, icraabkeedu muxuu noqonayaa? Icraabkeedu wuxuu noqonayaa laa in la yidhaahdo waa naafiya liljinsi, waa tii jinsiga anfinaysa. May camal fashay mise may camal falin? Camalkii may qabsatay oo ismigii way nasbiday, khabarkiina waa rafciday, mise camalkii may samayn? May samayn. Oo maxaa la yidhi? Laa fi daari rajulun, rajulan lama odhan. Idan waxaa tidhahdaa laa waa naafiya liljinsi, laa camala laha, mulgaatun, waa la camal haleeyo, waa la tuuro, laa camala lahaa, shaqaba ma laha, shaqadiiba waa loo diiday. Fi daari waa jaar iyo majruur, khabar muqadama iska noqonaysaa. Rajulunna waa mubtada dib loo dhigay. Wala mra'atunna waa lagu cadfaya, wala mra'atunna waa lagu cadfaya, oo wowdu waa caatifo, laaduna waa naafiya liljinsi, waa mulqaatun laa camala lahaa, imra'atunna waa macduufun calaa rajul, ninkaa lagu cadfaya. Icraabku saasuu noqonay: laa fi daari rajulu walaa imra'atun. Halkaa ma la fahmay? Fain takararat, haddaba hadday soo noqnoqoto laadu, maxaa soo noqnoqday? Laadii. Laakiin laada ismigeedii baa inoogu xiga. Waa fahanteen? Iminka tusaalihian sheeganay, laada ismigeedu hee kumuu xigin. Haddii laada ismigeedu uu ku xigi waayo, horta iska rafci, qasab laadana soo celceli. Taa ma la fahmay? Halkaa i dhig. Qodob labaad, laadii way sheegan tahay, ismigiina wuu ku xigaa. Marka intaa waa la helay, laakiin maxaa kale loo baahnaa? Yeena soo noqnoqon, soo maa? Way soo noqnoqotay, shardigaa kalea la waayey. Kii hore waa la helay, kaa kalea la waayey. Marka laba arrimood baa kuu banaan: inaad camal siiso, inaad camal hadlayso, ama ka shaqaysii ama shaqo tuur. Haddaad ka shaqaysiisana, sidii tii hore loo icraabaya shaqada laga helay. Haddii la camal haleeyana, sidii tii iminkaa loo icraabaya oo lagaba shaqaysiinayo. Fa in takararat, hadday laadu soo noqnoqoto, laakiin laada ismigeediibaa ku xigee garo, laakiin way soo noqnoqotuun, jaaza icmaaluhaa, in la camal siiyaa banaan, wa ilgaauhaa, in la halleeyaana way bannaan tahay. Kaa doonta dhe, iskaga faakihayso, saa doontaba ugu dhawaaq. Fain shi'ta qulta, haddaad doonto waxaad odhani: laa rajula fi daari walaa mra'ata. Hadda waad ka shaqaysiisay, laa rajula fi daari walaa mara'ata, waad ka shaqaysiisay, way kuu shaqaysay. Oo qaabkeed u icraabaysaa marka? Laa waa naafiya liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lisma watarfacu alkhabara. Rajula waa ismigeediiyo mabniya cala alfatx fi maxali nasbi. Fi daari waa jaari majruur, khabarkii laada ah, laa rajula fi daari wala mra'ata. Wowda maxay nidhi? Waa caatifa. Laaduna naafiya liljinsi oo camal samaynaysa. Imra'atana ismuhaa mabni cala alfatx fi maxali nasbi. Imra'atada dambe waa ismu laa, laadan ka horeysa ismigeedii weeyaan. Waa khabarkeedii me? Khabarkeedu waa maxduuf, waa lasoo qadaraya, oo wuxuu u dhacayaa macnuhu: laa rajula fi daari walaa mra'ata fi daari, walaa mra'ata fi daari, saasuu markaa u dhacaya. Waaya, markaa waynu camal siinay, markaa waynu camal siinay. Wain shi'ta qulta, haddaad doontana waxaa iska tiraahdaa: laa rajulun fi ddaari walaa mra'atun. Markaa may shaqayn. Oo maxaad uga shaqaysiin weyday? Dee laadii baa soo noqnoqotay. Shuruuddii kale waa la helee, shardigii ahaa laadu yeena soo noqnoqon ayaa la waayo. Laadii baa soo noqnoqoto. Mar hadday soo noqnoqotay, haddaan doono waan iska camal hallaynayaaba. Oo markaas sidee loo icraabaya? Laa waa naafiya liljinsi, mulqaatun laa camala laha. Mulqaatun waa la camal halleeyey, camalkeedi waa la tuuro, laa camala laha, shaqa ma laha, waa la faayaray, wax shaqaa ma laha. Ha soo noqnoqon baa la yidhiyo, maruun kaalay. Way soo noqnoqoto, meeshu way ka dhamaan weyday.
Iska tag baa la yidhi, ha shaqeynay. Tii horena waa loo dul qaatay oo lala saayiray, waa la iska camal siiyey. Tanna waa lagu kacayo, waa la fasaxay. Rajulun waa mubtada. Markaa haddii laadii shaqayn weyday, ismigeedii ha odhan de, maxaad leedahay? Mubtadaun marfuucun bilibtidaa. Fi daari waa khabarkii. Wala mra'atun, wowdu waa caatifo, laada dambena waa naafiya lijinsi, idna waa mulqaatun laa camala laha. Imra'atun waxaad ku cadaftaa markaa rajulun tii hore. Walmacduufu cala almarfuuci marfuuc. Laa baycun fiihi walaa khilaalun, qur-aanka tasawur tusaalaha aayadda qur-aanka, laa baycun fiihi walaa khilaal, waa sida tusaalihii hadda oo kale bay aayaddaasi isku mid noqonayaan. Waayahay, halkaa markaa khulaasadu waa maxay, ardayow? Laada loo yaqaano annaafiya liljinsi waa laada jinsiga anfida. Wax alliyo waxa jinsigan soo gudagalaya, jinsiga nin xukunka u diidaysa, ninba meeshaa ma imanayo. Jinsiga dumar iyo gabdho, meeshaa gabdhoba ma imanayaan, waa laga anfiyey. Faras, dameer, dacaw, libaax, waxalli wixii libaaxa jinsiga iyo magacaa wixii soo gudagala ayaa xukunkan laadu ay meesha anfinayso, dhammaan jinsigaasoo dhan ba laga anfinaya. Naafiya liljinsi baa taa la yidhahdaa. Shaqadeedu waa maxayna? Waa shaqadii inna oo kale, oo maxaya? Ismigay gashaa iyo khabarka, mubtadihiiyo khabarkii bay gashaa. Ismigii way nasbin, khabarkiina way rafcin. Maxaa u shardiyaa? Waxaa u shardiyaa in ismigeedu nakiro uu yahay iyo khabarkeeduba, in ismigeedu laada uu toos ugu xigo, inaan laada la soo celcelin. Intaa markii la helo, tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Markaas macad yahay. Haddii ismigu uu ku xigi waayo oo dib ismigii loo dhigo, wixii khabarka ahaa lasoo hormariyo, markaa ma camal falaso. Waa mulqaatun laa camala laha, waa mulqaatun laa camala laha. Ismigiina in la rafciyaa waajiba, laadana waa lasoo celcelinaya. Halkaa u tuur. Haddii ismiga uu laadii ku xigo, laakiin shardigii hayo lasoo celcelin, meesha uu ka baxo lasoo celceliyo, laba arrimood baa kuu banaan: camal siin iyo camal hallayn. Haddaad camal siiso, sidii tii la camal siiyo kale u icraab. Haddaad camal hallaysana, sidii tii la camal halleeyo kale ayaad u icraabaysaa. Oo camal siinna way kuu banaan tahay, camal hallaynna way kuu banaan tahay. Ma la fahmay? Intaa waa intuu sheekhu inoo sheegay. Waxaanu raacinay laada ismigeedan ka dambeeya saddex baa loo qaybiyaa: inuu noqdo mufrad, inuu noqdo mudaaf ilaa nakira, inuu noqdo shabiih bilmudaaf. Inuu mufrad noqdo oo loo jeedo maanta wax alli wixii aan la idaafayn. Mufradkii caadigaha baa soo gudagalaya, jamacii baa soo gudagalaya, muhanihii baa soo gudagalaya, dhammaan maanta waa mufrad mar haddaan la idaafayn. Inuu noqdo mid loo idaafeeyey nakiro, inuu noqdo mid shabiih bilmudaafa. Labada dambe hadduu noqdo ismigu waa la nasbinaya. Hadduu noqdo mid la idaafeeyo isagoo nakira, nakiro loo sii idaafeeyey, waa la nasbin. Haddii mudaaf lagu shabahana waa la nasbin. Labadaa goorba waa la nasbin. Isagoo nakiro loo sii idaafeeyey waxaa u tusaalaa laa saaxiba cilmin, laa saaxiba fadlin, laa saaxiba maalin, waa la nasbinaya. Haddii uu noqdo mudaaf weyn taas. Hadduu noqdo shabiih bilmudaafna, idna waa la nasbin. Oo taa laa xasanan ficluhu, laa xasanan ficluhu. Markaa shabiih mudaafku waa kelmadan wax macnaheedii dhamaystirayaa ka dambeeya, isna waa la nasbin. Laa xasanan ficluhu oo kale inaad tiraahdo. Laa taalican jabalan xaadirun, laa taalican jabalan xaadirun. Hadduu noqdo ismiga laa ka dambeeyaa mufrad, hadduu noqdo una labada ahayn, marka caynkaasiya xukunkiisu waxa weeye in la bineeyo. Oo maxaa lagu binaynayaa? Kolba wixii lagu nasbin jiray Unbaad ku binaynaysaa. Hadduu ahaa ismi mufradoo caadiya uu noqdo, ismiga mufradkaa baabul icraabi maxaa lagu nasbin jiray? Fatxa, soo maaha? Yaa fatxadii baa lagu binayn, fatxadii baa ayaa lagu binayn. Hadduu muthana ahaana, ya-dii lagu nasbin jiruun maantana ku binee, laakiin mar kasta waa fi maxali nasbin. Hadduu ahaa jamac mudakar asaalim, ya-dii lagu nasbin jiray uun ku binee. Kolba wixii lagu nasbin jiray unbaad ku binaynaysaa. Hadduu ahaa jamcu lmuanath asaalim, soo kasre laguma nasbin jirin? Kasrihii uun ku binee, laa muslimaati qaa'imaatun. Laakiin mar walba tanwiinta ka ilaali, tanwiinta ka ilaali. Muslimaat imika haddaad laa gelisa, maxaad leedahay? Laa muslimaati qaa'imaatun baad leedahay, laa rajulayni qaa'imaani, laa muslimiina qaa'imuuna. Saasaa markaa lagu wadaya. Taasna waa ismiga laa ka dambeeya iyo saddexda nooc ee loo kala qaadayo. Halkaa baabkii laa baa inoogu dhan. Tafaasiishaas insha Allahu tacaala kitaabka dambe ay si toosa iyagoo qoranba ay inoogu iman doonaan, laakiin hadda intaa kitaabka ku qoran intaasun xooga saara, intaa kale dheeraadkaas kaba dhaafo, intaa kitaabka inoogu taalun xooga saara. Halkaa in ku dayna insha Allah. Allahu aclam waxkama billahi towfiiq.